Annagoo isugu jirna boolis iyo daraawiish intaba isugu jirno, anoo ku hadlayo codkoodii, shaqadan halkan ka jirta laga bilaabo maantay, ciddii islahayd laynima celin karo oo laynima hor istaagi karo, shaqada waa la wadayaa, shaqadu waa soconaysaa, waa amar weeye, baryo maaha. Waxaa kaloo sheegayaa waddankan aan joogno oo hadda lagu nool yahay, siiba Mudug, mid baa geel ku heeso wuxuu yidhi: xaq la darimay waa la xoogaya, yaa xaqaabiyo xalaal kuu helay. Meeshaan baryo laguma deginin, kumana aasaasmin, haddeerna laguma joogo. Ciddii isku dayda ummadda nolosheeda, wadaniyadda, ciddii isku dayda inay khalkhal geliso, tillaabo cad oo xoogaha laga qabanaya. Anigu waxaan wakiil u ahay xagga amniga, waxaan wataa amarkii ilaa heer madaxweyne Puntland, waxaan wataa amarkii qabiilka dalka, qabiilada kala duwan oo dalka degan, waxaan wataa haddii Ilaahay kuu roon yahay siyaasiyiinta iyo dowladda dhexe amarkoodii oo isku dhan. Amar waxaan u qabaa wix alla wixii ka hor yimaada halkaas inaan wejiga xabad kaga dhufto. Ogaada, ragga hadda la sheegsheegayo kulli waa isnaqaanaa, raggaan isnaqaan oo macriif nahay oo isla shaqayn jirna weeye. Saaxiibayaal, ha isku keen dhibaataynina, ha isu keen keeninina. Xildhibaanka iyo guddoomiyeyaashii aan ii sheegayba, haddii aad dacwo qabtaan imaada, fadal ku soo dhowaada. Aniga maaha ninkaad u imaanaysaan dacwada ugu imaanaysaan, waa taqaanin dacwada meeshaad u tegaysaan, xaafiisyada iyo degmada iyaa tegaysaan. Waa haddaad dacwo qabtaan. Haddaa meeshaa isu keenta timaadaan, waxaynu isugu nimaadnaa waa xabad. Waanayna ka adkaan doonnaa, sababtu waxaa weye waanayna ka qalab roonna, waanayna ka ciidan roonna. Runta haddaan laysu sheegana wax ka xun baa la sheega, waa been. Waanayna ka ciidan roonnahay, waanayna ka qalab roonnahay, dowladnimaan wadannaa, qabiilnimaanayna ka badannaha wadannaa. Saaxiibayaal, ha isugu keenkeenina meeshaas, waa amar weeye. Shaqadan waa soconaysaa, muddadii layna beryi karay iyo wixii loo waawaanin jiray iyo raggan waa isgaran doonaan iyo waa soo dhammaatay. Maantay oo xilligaa aanu taagannahay Qodgaashaan, bishu ay tahay haddii Ilaahay kuu ron yahay 20-kii Oktoobar, waxa weeye shaqadu way soconaysaa. Nin walbo ku bishaar, ninkii ka xunowna ka xumow oo dhimo, ninkii jecelowna ku farax. Intaasu waa taas. Goolis waxaan leenahay, Goolis iyadooba iiga hormaray xildhibaanku, Goolis shaqeeya walaalayaal, wixii amnigiina khashkhashaad geliya, hantida waa ina ka dhexaysa. Shaqadan Goolis ma leh, waa shaqo ummadeed, waa shaqo wadan, waddanka Soomaaliya iskale, Puntland baa iskale, ummadda ku nool oo dhan baa iskale, kuwa dhalan doono oo soo dhalan doono hadda uurkaan ku jirin baa la rabaa shaqadan inay ku intifaacaan. Ma dhici karto qof xuna inaannu uga tagno. Kuwo horeetaa looga tegi lahaa haddii qof xuna oo danaystaa ama ujeeddo gaara leh looga tegahaya, cidna looga tegi maayo. Walaalayaal, waxa weeye shaqada socodsiiya, waa amar weeye. Amnigana waxa weeyaan waa qaybta aanu ku leenahay si buuxda oo aan kaftan ahayn baan uga qayb qaadanayna.